Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa xiisad colaadeed oo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, xilli markaasi dilal la xiriira aanooyin qabiil ay saacadihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen agagaarka deegaanka Xindheere oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maleeshiyaadka deegaankaas ayaana waxaa la sheegay inay xilligan ay wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, iyadoona laga cabsi qabo in colaad ay markaasi halkaasi ay ka qaraxdo una dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaanada ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Dil ayaa waxa uu ka dhacay agagaarka deegaanka Xindheere, halkaasoo markaasi lagu dilay hooyo 80 sano jir ahayd, sida markaasi la sheegay, iyadoona wiilkeedii la dhaawacay, sida dadka deegaankuba ay markaasi ay sheegeen. Xiisada ayaana weli waxay ka jirtaa deegaankaasi, iyadoona sidoo kale maamul goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya aysan qaadan wax tallaabo ah oo la xiriira sidii markaasi loo qaboojin lahaa xiisadan colaadeed ee ka jirta deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Weli waa ay jirtaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana sidoo kale halkaasi ka soconaya, iyadoona dhinacyada markaasi loogu baaqayo in xal degdeg ah markaasi laga gaaro arrintani. Waxa uu dilkii xalay ka dhacay agagaarka deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya kusoo aadayaa xilli dhowaan markaasi hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay lagu dilay gobolka Galgaduud, iyadoona raggii dilay maxkamad lasoo taagay, inkastoo markaasi maxkamaddu ay sheegtay inaanan la horkeenin cadeymo dhammaystiran oo ku filan. Waxaana markaasi maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud ay toddobaadkan ay mar kale u fariisanaysaa kiiskan, iyadoona sidoo kale laga warsugayo. Laakiin weli waxaa taagan dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ay ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha xiisada halkaasi ka jirta Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.